Mideeya halka farriin baan uga diraya. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihi. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahayd midda soo socota shacabkaan rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda ma rabo. Waxaan u rajaynayaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu taabo galo. Waxaan u rajaynayaa doorashooyinka soo socda in loo diyaar garoobo, oo aan rajaynayo insha Allah inay wakhtigooda ku dhici doonaan. Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadaan laga baqaayo in la iska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta siddeed iyo sagaal noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya halka farriin baan uga diraya. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihi. Dadkeennaan ugu danaynaynaa, annagu ku danaysan mayno. Maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban, laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiye mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno. Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka bax. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqeyno. Mana aha waxaan hadda sheeganayne golayaashii deegaanka saan uga shaqeynaad markhaanti ka tihi. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogto inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asala. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa idiin shaqaynaynaa, horaan u yidhi. Haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u waa ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku keennay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahayd midda soo socota shacabkaan rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda ma rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaa ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayn mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan, war dadkii ma shaqaynay, dowladdan wax ma qabatay? Aan idin weydiiye, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabannay soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasiya og yihiin. Maalintii hore yaa ahaydeen shirkii hore isaa tihiin. Dadkii baaba xataa qurux badnaa, wax kale iska daaya. Marka dowladda tan siyaasado ay rabta inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay. Annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tiibaan u soconnaa. Saaxiibbadeeda weli taagan koox kooxaysiga bannaankaa u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna maanta ku cilbaxa. Dadka aad dooranaysaan la xisaabtama. Ninkii markii aad doorataan aad dhaliishaanna waa isdifaacaya, sida hadda uu ninka la yidhaahdo Fu'aad halka ka yidhi, gabayadu iga badiyaaye, laakiin si sax u isku difaacay, waana loo baahan yahay, waa la wada hadlaya. Isisheelis iyo waxaas dambe maba jiraysaba, baashu bannaankaasay oolaysa haddii Ilaahay. Marka waxaan rajaynaynaa fursado badan baa jira, dalkan horey buu u soconaya haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogaataan Soomaali idinkay idin sugaysaa. Awalba idinkaa hormuud u ahaan jiray, haddana aa hormuud u noqotaan. Siyaasaddii Puntland lagu aasaasay ee ahayd iyadana inay ishorumariso, Soomaaliya inay gacan ka geysato, iyadana yaan marna la ilaawin. Degmo degmo iyo gobol gobol wax uma noqon karnay. Puntland oo midaysan baan ka wada shaqaynaynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, keenna khaldan waa qabanaynaa, keenna hagaagsan waa gacan siinaynaa. Horumarkaasaa ballan loo ah.
Horumarkaas siduu u fulanaya, insha Allah, mashruucan ayaan ku arki doonnaa Qardho. Haddii Ilaahay idmo, waan ogahay inay 100% loo hamuun qabo, dadkeeduna ay hadda ka wacyi badan yihiin shalay. Annaga ruuxaddeenna waan dhibrinaynay, waan soo gaarsiinaynay, waan ka taxadaraynay. Iskalama ordayn inaan idhaahno dowlad baa tihiina amar fuliya. Dadkeenna waa u dhibrinaynaa. Waxaan ka badin weynaa aan soo bandhignay. Weli inaad tala ku sii darsataanna diyaar baan u nahay. Way maqlayaan mas'uuliyiinta dowladda. Tala kasta oo cilmiyeysan, haddii tala kasta maaha mogta, tala kasta oo cilmiyeysan oo cilmi ah, insha Allahu tacaala waa in la qaato. Wixii hadda ka maqanna lagu daro, wixii dheeri ku ahna laga dhimo. Aad baad u mahadsantihiin. Mideeya halka farriin baan uga diraya. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedahay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahayd. Midda soo socota shacabkaan rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda ma rabo. Waxaan u rajaynayaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu taabo galo. Waxaan u rajaynayaa doorashooyinka soo socda in loo diyaar garoobo, oo aan rajaynayo insha Allah inay wakhtigooda ku dhici doonaan. Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadaan laga baqaayo in la iska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta siddeed iyo sagaal noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya halka farriin baan uga diraya. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedahay. Dadkeennaan ugu danaynaynaa, annagu ku danaysan mayno, maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban. Laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiye mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno. Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka bax. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqeyno. Mana aha waxaan hadda sheeganayne golayaashii deegaanka saan uga shaqeynaad markhaanti ka tihi. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogto inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asala. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa idiin shaqaynaynaa, horaan u yidhi. Haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan una, waa ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku keennay. Middii hore waa dhammaatay, waxay ahayd. Midda soo socota shacabkaan rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda ma rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaa ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayn mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan. War dadkii ma shaqaynay? Dowladdan wax ma qabatay? Aan idin weydiiye, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabannay, soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasiya og yihiin. Maalintii hore yaa ahaydeen shirkii hore saa tihiin. Dadkii baaba xataa qurux badnaa, wax kale iska daaya. Marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay. Annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tiibaan u soconnaa. Saaxiibbadeeda weli taagan koox kooxaysiga bannaankaa u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna maanta ku cilbaxa. Dadka aad dooranaysaan la xisaabtama. Ninkii markii aad doorataan aad dhaliishaanna waa isdifaacaya, sida hadda uu ninka la yidhaahdo Fu'aad halka ka yidhi, gabayadu iga badiyaaye, laakiin Sax isku difaacay, waana loo baahan yahay, waa la wada hadlaya. Isisheelis iyo waxaas dambe maba jiraysaba, baashu bannaankaasay oolaysa haddii Ilaahay. Marka waxaan rajaynaynaa fursado badan baa jira, dalkan horey buu u soconaya haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogaataan Soomaali idinkay idin sugaysaa. Awalba idinkaa hormuud u ahaan jiray, haddana aa hormuud u noqotaan. Siyaasaddii Puntland lagu aasaasay ee ahayd iyadana inay ishorumariso, Soomaaliya inay gacan ka geysato, iyadana yaan marna la ilaawin. Degmo degmo iyo gobol gobol wax uma noqon karnay. Puntland oo midaysan baan ka wada shaqaynaynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, keenna khaldan waa qabanaynaa, keenna hagaagsan waa gacan siinaynaa. Horumarkaasaa ballan loo ah. Horumarkaas siduu u fulanaya insha Allah mashruucan ayaan ku arki doonnaa Qardho haddii Ilaahay idmo. Waan ogahay inay 100% loo hamuun qabo, dadkeeduna ay hadda ka wacyi badan yihiin shalay. Annaga ruuxaddeenna waan dhibrinaynay, waan soo gaarsiinaynay, waan ka taxadaraynay, iskalama ordayn inaan idhaahno dowlad baa tiina amar fuliya. Dadkeenna waa u dhibrinaynaa, waxaan ka badin weynaa aan soo bandhignay. Weli inaad tala ku sii darsataanna diyaar baan u nahay. Way maqlayaan mas-uuliyiinta dowladda tala kasta oo cilmiyeysan. Haddii tala kasta maaha mugta, tala kasta oo cilmiyeysan oo cilmi ah insha Allahu tacaala waa in la qaato. Wixii hadda ka maqanna lagu daro, wixii dheeri ku ahna laga dhimo. Aad baad u mahadsantihiin.